Black and black.
Yeah.
Wow.
Masha Allah.
Sahel. Haddii lagu dhihi lahaa qof markaad dooranaysid, yani qofkaas soo xirgeli, maxaa kusoo xirgeli lahayd? Shaqadaada mise dhehe yani shaqa kugu filan waayo maanta haddaa qof xiriir aad la samaysatid, yani isku bixin kartid?
Haa, dabcan shaqadan waa ka fikiray ilaa hadda mustaqbalkeyga.
Soo dhow.
Wadhow bye.
Intaa su-aasha kugu bilaabna dhididosaaye.
Tan waa dabeecaddeeda.
Dabeecadaada miya?
Dabeecaddeeda waa.
Okay.
Dhammays maaha aadmigu kolkaad dhugasho eegayso. Dhalashiyo hadduu sheegtayo dhaqan ma guuraana.
Meeshaan ku heri doono inta haysta iyo inta gabadaya iyo intaba ma aragtay shaqooyinkooda iyo waxooday maanta ka sheekaysay, laakiin ugu horeeyo oo meesha ka saari doono cabsi cabsi, qof walba indhihiisa waxaa ka muuqdo alayle.
Bug bug dhug dhug jug jug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale. Janalkaa daawanaysa waa Flambo Official. Waa war saraakiisha caawa waa la dhooban yahay. Waxaa ku socnaa wadan gaarnay 200,000 oo subscribers ah. Janalka subscribe saar saan u hela saaxiibsada kale wanaagsan. Caawa la jaweyn waa oboro alfanaan Dinaari Jan Dollar dollar caadiga socdo waay. Aftab in the building, Haykal Rabiic, Naasir Arka iyo Shucaib Shaafka. Qofka program ku jira waxaa laga yaabaa b ani hadda aan tabino inaa ay fahmin. Dadka horta may fahansan yihiin weynankeyga la aqoon, laakiin mo dee cadowgeyga badan horta ilkiina ujeeda anina wax arkaya malanina aniga wejiga soo xirta le waay. Aad umahadsantiin. Caawiyaa noo wadaa, qof kale maaha. Marka waxaa rabaa in aad dareensiisiin macnaa horta soo sarasho adinkaa niga rabaa sacabka qofkii zaaid u sacbi xataa waxbaa jiro. Roro atirishada bayna soo gaar. Roro wala ka sacbaa dhafe inta ka imaanaysa ma wadaysiin. Roro, soo dhawow intii baa.
Waa dhowahay.
Roro, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa u malaynaa marka ugu horreysa janaalka ay kasoo muuqanaysid waa.
Aad iyo aad aada ugu faraxsanay maanta inaan channelkaaga aan kasoo muuqdo.
Sharaf iyo karaamo.
Channelkan waxaan rajeynaya in maaragta 200 oo ka dhiman wax yar in si fudud lagu gaarsiiyo qof maadaama Ruru maanta kasoo muuqatay.
Aad iyo Sharaf iyo karaamo. Commentigana run Ruru nooga dhiga. Waxaa idin leeyahay aad u mahadsantiin, meel fiican noo wadiin. Ruru, inta kaamirada gadaasheeda iska arnaa tiro badan anaa adi kaamirada inaa iskala soo muuqno waa marka ugu horreysay.
Yes.
Caawa line upkan ku keena fiir horta. Line up sidan mu yahay? Adaa waxaan kaa rabaa line upka inaan qof walba la sheekeysatid, banaanka ka aadi doonaane.
Okay.
Qof walba waa la sheekaysanaysaa, microphone-kan aa haystaa kanaa sii doontaa qof walbo. Marka hadalkooda kasoo dhamaata intaa ka bilaaba ilaa geeskaas ama kas kasoo bilaaba ilaa inta qof walba marka hadalkiisa way iga dhamaatay ay tiri aanay soo gali doonaa kaamirada. Kadib waxaa noo bilaaban doona qaybta buruska jiidka gala dhahayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Ugu dambeynna Haa, ugu dambeyn hal qofaa guulaysay.
Buris baa ku jiro meesha.
Meeqaa meeshan joogto wiilala? Sideed wiilaa joogto.
Sagaal waa.
Sagaal wiil waay, waa tirsatee.
Aad iyo aad. Tiriskaa ku fiicanaya.
Meeqaa khiyaanaa rabay? Sagaal wiil halaa ka doortay. Meeqaa burise?
Sideed. Oh my God.
Let's go.
Ah, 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 waa la dhan yahay caawa, cid ka maqan meesha ma lehe. Okay. Wareysi, wareysi. Soo dhowo.
Kaaga keen.
Khayr khayraad. Khayr khayraad.
Magaca?
Maxamed oo ku magac dheer Obere.
Obre, maxaa qabataa?
Wallahi adduunya buriya.
May adduunyada macnaha qashin miyaa la iska burinayo? Bismillaahi.
Waa iska shaqaystaa.
Haa, waa shaqaystaa. Adduunya buriya markaa idhaad macnaha adduunka dhanaaba soo iyadoo dhanaaba soo lalaabtay ka dhigan tahay.
Anaga reer waqooyi oo badan adduunya burina.
Ah, burisi miya?
Haa.
Bismillah raxmaan, adduunya amay ku burisaa. Okay.
Ku daaltay.
Waa shaqaysataa.
Maasha Allah.
Okay, guur ma soo martay?
Guur?
Yes.
Haa.
Ma yani xeerkaa ku jirtaa mise waa ka baxday?
Walaa Allah u naxariisto.
Oh, sorry.
Haa.
Aadaa uga xumahay, ilaa u naxariisto.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Soo dhow.
Waa dhow.
Magaca?
Diinaari dalka.
Diinaari dalka, maasha Allah. Soo dhow horta.
100% waa dhow.
Diinaari, waxqabadkaaga?
Aad iyo aad. Ana waxaa wiil shaqeeya, waa shaqeeya 100%.
Sax, waa shaqaysataa. Okay, qaybta sportiska ma isku fiicantihiin?
100%. Sportska 100% waa.
Ma ciyaartaa mise waa daawataa just?
Bismillah. Haddaad daawanayo, maxaa u daawanaya? Waa dhiilaa 100%.
Okay, xiriirka maxaa ka aaminsantaa adoo iisoo koobaya?
Xiriirka waxaa ka aaminsanahay labada qofood inay daacad isku noqdaan waa wax wanaagsan 100% ay dadka ku wada socon karaan. Xiriirka talo wuu wanaagsan yahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Waa dhawaa Roro.
Magaca?
Jan.
Jan.
Ah.
Magaca Hindiga aa wada tahay.
Ah, dabcan.
Okay Jan, fartaada faraatina igaga muuqato, laakiin farta dhexday ku jirtaa, iga badbaade. Maxaa qabataa, Jan?
Waa shaqeeyaa.
Waa shaqaysaa?
Ha.
Shaqadaada mise dhehe yani shaqa kugu filan waayo maanta haddaa qof xiriir aad la samaysatid yani isku bixin kartid?
Ha, dabcan. Shaqadan waa ka fikiray ilaa hadda mustaqbalkayga xitaa.
Yani inay waxqabad ku leedahay.
Yani
Okay. Like qofka yani noloshaada kusoo biiraya camal, maxaa haddii lagu dhihi lahaa qofkaas laba erey ku dooro ama hal, maxaa is dhihi lahayd yani qofkaas?
Horta qofkaas oo aniga igu soo biiraayo oo yacni mustaqbalka aan la wadaagayo, horta qofkaas laba er waxaan leeyahay ha iga soo daahin, soo dhaqso.
Soo dhawow siraade, sidaadoo kale la waayey. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Hebel waa dhawaa.
Kuma weydiinay inaad dhaweeda, soo dhawow waa ku dhaha marka.
Saskada waayahay.
Mayaa soo sakna meeshaaga la taagna.
Okay.
Maxaa haysaa?
Ay. Waxba.
Maxaa qabataa?
Shaqaa mase?
Kor shaqa ku weydiinaa, wax kaleete.
Run ahaantii ani ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid?
Ah, laakiin waa lii shaqeeyay.
Waa mahadsan tahay.
Best beautiful in the world.
Oh, oh.
Forever. Soo dhowow.
Oh my God. Waa dhowahay. Magaca?
Muhanad.
Muhanad. Muhanad Cadde ma ku dhihi karaa?
Afkaaga baataa waxay ku dhahaysay dunida dhan waa jeclaanaya.
Thank you so much. Muhanad, maxaa qabataa?
Walaa waa shaqeeyaa hadda.
Waa shaqaysaa?
Yes.
Yani shaqa kugu filan mise waxa shaqa aa ka gudbi rabtid oo?
Maya, shaqay ugu filan maanta alxamdulilah. Oo intaan rabna aan ka helo.
Okay, yani shaqadaada faahfaahin ma iga sii kartaa? Ma wax baraha bulshada yaala mise wax oo private ku?
Wax baraha bulshada yaala ma ahan shaqadeeda. Baraha bulshada yani waa imaadaa maadaama asxaabteeda dhan baraha bulshada ku jiraan. Marna waa gelina waa shaqaystaa, habeenkiina ay ka waqti la qaataa.
Oo waqti la qaadataa.
Saa yani maalintii oo dhan waa shaqaynaysaa, stress waxaa gelaysaa meel yani aa ku furfurtaa ku bashaashaa rabtaa ma.
Habeenkii. Okay. Su-aasha aa ku weydiin rabo, da'daada?
Da'deeda?
Ha.
27.
27. Ah, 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 ah. Ma la isku keen qiyaasay. Waa mahadsan tahay. Soo dhawo.
Rurinta hoos soo dhawaay.
Warsi.
Waa ku fiican sita.
Alxamdulilah.
Haye.
Ma shaqaysaa?
Ani ahaanteyda?
Yes. Waa shaqaysaa. Waxqabadkaaga wuu fiican yahay?
Yeah.
Jeebkaaga wuu buuxaa?
Mayo, ma saa ka rabay maaha.
Yani waa sii jeclaan lahayd inaad sii buuxisid macnaha.
Aad iyo aad.
Ma isdhihi lahayd inta jeebkaaga kugu jiro inta maaragta aa isdhihi lahayd yani qof aa ku haysan kartaa camal?
Oo qof aan nolosha la wadaagay, ha.
Yes, ha.
Exactly, ha.
Okay, da'daada?
Ani age-kayga?
Ha.
Wallahi private iyo.
Okay, private waa ka dhigi kartaa, it's not bad. And okay, last question aan ku weydiinaya waxay tahay, qofkaaga maxaa ku dooran lahayd?
Ana qofkii?
Yes.
Wallaahi qofkayga waxaa ku dooran lahaa gabar asturan, diin leh, waxaa weeye naxariis badan, dee si Ruura camal oo kale saas wariyaa stylekii qof ah.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhow.
Wadhow bye.
Intaa su-aasha kugu bilaabna dhididoo saaye.
Tan waa dabeecaddeeda.
Dabeecadaada miya?
Dabeecaddeeda waa.
Okay, magaca?
Magacayga Rabiic.
Ya?
Rabiicu Lawal.
Rabiicu Alawal, Rabiicu Athaani makula joogaa?
Ama adi ka dhiga.
Intaas kaftan waaye. Okay, maadaama maanta barnaamijkeena uu yahay yani inaad qof soo jiidatid, ma jirtaa waxa ay igu soo xirigelin kartid yani?
Waxaa kugu soo xirigelin karo ragnimadeeda.
Waxaa dhahday yani raganimadeeda. Raganimaha hadii la dhaho meesha dhan waa wada rag, maasha Allah.
Sax.
Ilaahay ha dhaafo. Wax kaloo igu soo xirigelinaysid markii raganimada laga soo tago?
Horta waxaa yani in adiga dhahdaa laga rabaa maxaa waxaas igu soo jeeda.
Muhiim ma aan qofka inaad dhaho ana wax igu soo jeeday, adiga inaa wax igu soo jeedataa lagaa rabaa, ilaan adaa dhahda raganimaa meesha ku taagana.
Okay, taas waa iga diiday soo ma?
Yes.
Okay, waa kumaana.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Alxamdulilah, waa dhawahay.
Alxamdulilah, caafimaadkaaga ma ku weydiinin.
Maya, caafimaadka anaa kuu soo dhaweey.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ha, hadda alxamdulilah waa kaa rabaa. Marka maxaa haysaa?
Alxamdulilah, ku fiican dhagdhag.
Jeebkaaga ma buuxaa?
Waxaa ku jira mobile baa ku jira bis.
Mobile?
Mobile.
Lacagaaba isdhahaa ku jira be.
Lacag.
Black and black.
Ya.
Wow.
Masha Allah.
Sahel, haddii lagu dhihi lahaa qof markaad dooranaysid, yani qofkaas soo xirgeli, maxaa kusoo xirgeli lahayd?
Waa shaqadeydii.
Aad iyo
Ayaan kusoo xirgelin.
Sida.
Uru dajiyay dajiyay nageeya kabay dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay, dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay, mankiga niyadayda ruro qanciyay qanciyay ruro qanciyay, nalkii farxaday farxaday nurkii qalbiga waa ka.
Wow, waa cod idnaba a caadi ahayd. Aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, waxa waaye cajiib. Haddii janis aan ku sii lahaa xataa waa igu soo celiyaa, laakiin aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtigaan ugu yar. Soo dhowow.
Waan dhawahay.
Magaca?
Shucayb Shaafka.
Shucayb Shaafka.
Aada weyn.
Nin culus ma dhihi karaa?
Laakiin taageerahaga inahay ma ogid.
Anaa kulo nin culus ma dhihi karaa? Warka keen.
Qaadanayaa.
Maxaa haysaa?
Wallaahi qofkaan oo kale markuu kusoo hor istaago waa haddana gabar maasha Allah asturan oo qiimo iyo qaayo leh oo dee sidii muraayadda iska dhalaalayso, mararka qaarkood xataa waa jaraynaysaa, waxa ka hesho gari waayeysaa.
Thank you so much, waa mahadsan tahay. Maxaa qabataa, Shucayb?
Anigu waa maasha Allah, inta tabartayda iyo naftayda waa ku filan, waa xoogaa shaqo igu filan waa qabsadaa.
Sax. Wax ma jirtaa oo yacni oo hebad aa u leedahay ama hibe aa u leedahay oo aad taqaanid aa isdhehaysid maanta Ruur waa usoo bandhigi karaa?
Horta wallaahi anigu isma dhigi karo horta hibadaas waa leedahay, laakiin waa lagu xantaa hibada.
Waa lagugu xantaa.
Hibada Fankay igu xantaan.
Maanta waxaan jeclaystay inaan kaa dhagaysto wax lagugu xanto ama aa ii sheegtid.
Haddii aan adigu hortaaga baheesaan kugu dulsameeyo ka war?
Ah, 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 ah. Cajiib.
Ya.
Sida.
Yaa ilwaad qurux aadami kula sima, uuruyay dumar ku agdhigi kara, yaa udgoon badan ka ahaan kara. Yaa ilwaad qurux aadami kula sima, ruuruyay dumar ku agdhigi kara, yaa udgoon badan ka ahaan kara.
Nasab ulashada laa amahanay, indha deeqay, yaa ku eegto ifkana keliga keliga, ifkana keliga ka ilaalshada. Asal waxa tahay loo abtiriyo.
Waa waree.
Asal waxa tahay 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 loo abtiriyo. Ruuru waxa tahay ugub sharaflo, ugub sharaflo, gobo astaanlo, gobo astaanlo ay la tahay, ruuruyay tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, alfanaan Shucayb. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waray, meesha fanaaniina isugu imaadeene, ma fanaan kaloo qarsanaa idinku jiro miya? Aada u mahadsan tahay, waa iga waashay. I think labadiina hadda fanaan kusoo baxdeen, meeshaan waxaa jiro dad kaloo fanaaniin inay ku jiraan. Waxaa rabaa laba kaloo fanaaniin ama saddex ama haddii fanaaniin ku jirto inaa ay ii sheegtaan.
Horta fanaaniinta isma sheegaan oo fanaan baa arag ma dhahaan.
Sax.
Laakiin ninkan waa fanaan, ninka xagga xigana waa fanaan.
Soo dhow mar labaad.
Mar labaad igu soo laabatay.
Aad iyo aad.
Mar labaad igu soo laabatay, wax ku hanan waayo bis wey.
Wow, sida la ii sheegay waxaa ku jira meesha fanaan oo aanan ogeyn oo ka mid tahay adiga. So waxaan jeclaan lahaa wax aad yacni hal ama labo waxaa leedahay.
Wallaahi horta erey in lagu dhaho waa ka weyn tahay, waayo ereyga wax afka laga dhahay aad iyo aad, laakiin Wax walba markaas aan is leenahay waa u mudan tahay, waa ku gaarsiinaynaa.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Dhigaruuriyada ugu mudan, ayniga hablaha ugu gaarasha badan, quruxdana adaa ugu horeeya oo waxaa tahay ilays, waxaa tahay ilays. Wax yar hees iga fakatayba.
Waa la isku dhammaystirayaa.
Dhediga adigaan ku doortay, dhabtii adigaa i yeeshay, dharaaro hadday xumaadan wale dhinac kale ma eego, dhabeel muuqlo astaysan, dhabtii adi weeye ruuru.
Waa ware.
Dhismaha guusha ee habowsan adaa dhidibkiisa toosin, dhibkayga adaa daboolaa, adaa dhaawacayga diida, dhammaan xididada jirkayga dhigiyo u kala qaada dheefta, dhammaystu mari haweenka, dhabtii adiga u muuqsan, dhalalka jaahiyo dheeha dhiga ugu qaayo weyni, wixii dhaawacee i gaaray adaa dhay boogahayga, dhabtaada markaan ku seexday dhibo dhanba waan isdaynay, dhibkaygaada daboolaa, adaa dhaawacayga diida, dhammaan xididada jirkayga dhigiyo u kala qaada dheefta.
Cajiib, cajiib. Waa ware, waa ware. War meesha lama kala yaraysto, fanaaniin dhana iskugu imaadeen. Yah, janis labaad waa ku siinaa, why not? Soo dhowo, aada u mahadsan tahay.
Marka labaad haddaan wax xilo waxaa is leeyahay geerar.
Sida.
Dhammays maaha aadmigu kolkaad dhugasho eegeyso, dhalashiyo hadduu sheegtayo dhaqan ma guuraana, dhuuxiyo laftiisiyo kolkaad dhan walbaba eegto, dhaliil iyo waxaan laga tirayn dhaawac iyo booy. Mid baa dheer, mid baa dheer, mid baa dhabacan, midna waa dhagaxi, mid baa dhuuban, mid baa dhabacan, midna waa dhagaxi, mid bay dhaayuhu qarsoomeen dhalashadiisii, mid baa madow loogu dhalay dhuxul sideedii, midna waa uu dhalaalaa sida dhayda caaneede, mid baa dhibaatada adduunkan Eebba dhaxal siiyey, mid baa Ilaahay u dhaamiyey dhibtana ka ilaalishay. Adiguna Adiguna dhammays iyo waxaad tahay dheemantii dumare.
Ah, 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 ah. Waa wareey oo waxaas dhan way gambanayaan u malaynaa fanaaniintii iyo gabyaarihii iyo ah, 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 thank you so much, waa mahadsan tahay. Waa wareey, fanaan gambanaa soo baxaa la dhahay oo haddaa ogaan lahaa haddaa yaa waxaan ku dhihi lahaa halka hees iigu tuur, laakiin maadaama uu hadda aa ogaaday, waxaan rabaa in hal hees ay igu soo xirogelin kartid.
Soomaali kamay dhalan Soomaali, sudkeeda tan keeli Soomaali. Soomaali kamay dhalan Soomaali, sudkeeda tan keeli Soomaali. Sidii waran laganay ijiidhoon, sifaheeda man garin dadkaygo. Sidii waran laganay ijiidhoon, sifaheeda man garin dadkaygo. Socodkiyo quruxday isaaqdo, sibnaha xaragada i dhufato. Socodkiyo quruxday isaaqdo, sibnaha xaragada i dhufato. Saloban ku noolaay darteede, saloban ku noolaay darteede, saloban ku noolaay.
Jah.
Qurux badnidaa oo ku fiirsaa.
Waa wareey, meesha ileen waxbaa ku gambanaa dad badan oo maaragtay fanaaniin iyo gabayo iskugu imaaday. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Koleybo hal qof ayaa meeshaan ku heri doono inta haysta iyo inta gabaya iyo intaba ma aragtay shaqooyinkooda iyo waxooday maanta ka sheekaysay, laakiin waxaa halkaan ku heri doona qof kaloo geeraalaha soo baxay. Jaaniskaas waa leedahay, jaaniskaas waa lagu siinaa. Waa wareey.
Filnays ama ku geeraaraya Maxamed Cali soo taagay. Dhegeyso qurxoon.
Haye.
Hadalkaaga macaan, araggaaga wanaagsan, jirkaaga dhaqaaqiis, simankaaga toosan, nafteeda waay ku nuursahaye, axdal aboone nasriga waa kaa helaaye, qurxe intaan ugu maqnayd. Kugu shiisha aragtaa, wey waxbaa sacbin sug macalin. Kugu shiisha aragtaa jecel baa igu shiisho, shibanaan ahaa ubaxoo dilaaco, dawadii nafteeda dumarka taanka doortay, jecel baa sida kulana soo ordaay, haddaa kuu keeno mikrofonka.
Waa wareey, halkaas waxaa kaloo ku jiray aabaha jecelka muu ahaan jiray, bismillaahi.
Okay.
Waayahay.
Ruru, waxaa rabaa qofka ugu horeeyo oo programka aa ka saari doontid halaala u bixi doonaan. Horta qofka ugu horeeyo inaa inta ka bilowda ilaa xagga qofka ugu horeeyo u baxayo, si ay laftirkooda xoogaa ay u dareemaan, mataqaanaa, confidence-gooda oo qalqal u galo, xoogaa buk buk inay wadnaa u dhaha raba kusoco hortooda ku soco. Ugu dambeyn hal qof baa rabaa inaa meesha ugu adkeeda waaye. Qof walba waa ogtahay maqaamka iyo dadka si meel kugu kala jiraan, si ay kula hadleen. Waxaa rabaa qofka ugu horta programka baxayo markii af saddexda qof ama ugu dambeysa aan isla gaarno kadib waa wada hadli doona. Inta ka horeysa laakiin jafo waa socaayo.
Waa wareey, waxaa waaye meeshii ugu adkeed hadda taagana. Talow qof walba wadnuhu gacanta ku hayaa, yaa la bixi doonaa, yaase meesha ku hari doono? Waa wareey, fanaan, abwaan, gabay, waxbaa meesha laiskugu keenay. Qof walba wuxuu haayuu meesha la imaaday, but hal qofaa meesha ku heri doono. Qofka ugu horeeyo oo meesha ka saari doono, cabsi cabsi, qof walba indhihiisa waxaa ka muuqdo alayle, maanaa heri doono mise anaa laga bixi doonaa?
Buk buk ay wadnaha ka yeerayso, dhuk dhuk, buk buk, dhuk dhuk, jug jug. Qofka ugu horeeyo baxayo noo carabaab. Qofka ugu horeeyo baxayo jaan moo noqday?
Jan.
Soo guuleysta. Okay.
Waa wareey, anaa wanaxtina qabta ee intay joogaan.
Qofka labaad.
Qofka labaad, qofka labaad.
Sideed waa weli xisaabtu waa badan tahay.
Sideed, sideeddaasna waxaa ka hari doono hal qof. Toddoba qof meeshaan waa ay ka baxayaan.
Waa fasaxan tahay.
Naasir Arka ayaa noqday qofkii labaad ee baxay.
Aamiin.
Ducaa ka dhacayso wadaadka.
Waa waree.
Ay.
Waa la socdaa.
Axda tumusay. Talow yaa waa qofka saddexaad ee bixi doono?
Wadna kurkur cabsi.
Wadna garaac badanaa jiro. Obra ayaa baxay.
Obra oo isdiyaarisa.
Halka saac kula taagna waxay lamid tahay mataqaanaa boqorada adduunka.
Ada si baxo si tuuro eelkaane. Xariif magaalo waa xariif magaalo, waa la isku fahmay.
Waa waree.
Okay, qofka kale.
Waxaa inoo haray lix qofood.
Lix qof. Qofka
Still lixdan qofood halaa ka hiraayo.
weli waa la badan yahay. Hal qofaa soo hari doono. Ana labada ugu dambeysa waxaan sugaa labada finaalka imaan doonto aan wax kaa dhihi doonaa, laakiin inta ka horeyso waxba kuma dhahay, adi lee waayo wada howshaada.
Okay. Tai tai tai.
Asana waa istaagi le hore la baxday. Okay, shan qof inta soo sikada. Xisaabtu waa adkaatay, shan qof weli waa la badan yahay.
Waa waree.
Ay, qofka kale ee jidka gali doona.
Dhibaatada jirtaa meesha waxay tahay, waxaa la dhahay last hal qof ayaa guuleysanayo, so talow yuu noqon doonaa guuleysahaas?
Waa sugaynaa.
Qur'aan muu akhrisanooya?
Waa laga yaabaa. Haykal. Okay, afar qof isku soo aadiyay. Waxaa rabaa qofka afraad, afartan qofka jidka galaayo, saddexda qof ee soo harta markaas waxaan ku dhihi doonaa hal koo wax aan ku weydiin doonaa markaas.
Okay. Cabsiyaa meesha ka muuqday.
Waa zaaid loo dareemo.
Qof walba wuxuu is dhahoyaa ma adaa bixi doontid mise adaa heri doontid?
Bas mida kale ayaga dhan waa dhidooyaan, waa yaabana caawiye. Ayo. Okay. Master Dollar.
Doolarkiisa macnaa funaanuhu kusoo dhigsaday miya?
Ah, fanaanada. Sawicina. Okay. Aftaab, Rabiic iyo Shucayb Shaafka. Aabo xisaabta aad ay u adag tahay. Saan wax ku weydiiyo ama hadhow xoogaa baasha kugu sii adkeeyo, hal qof kale naga dir sida labada qof baasha ay u adkaato.
Waa waree.
Saddexdan qof dir horta. Labada qof oo soo hartay hadhow markaas waxaa ku kala saar lehed waa jaanis oo kusii doonaa, laakiin hal qof inuu jidka galo.
Okay, hal qof inuu wadada uu ka baxo.
Jaw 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 Faarax jaw jaw, hal xabal laa rabaa. Rabiic ayaa jidka galay. Labadan qof oo wax su'aal kugu dhow ma jiraan?
Labadan qofood labadoodaba laba su-aalaa kala weydiin rabaa.
Let's go.
Haddii lagu dhihi lahaa Ruru, waqti xaadirkan ay arkaysid wax ka dooro, maxaa iga dooran lahayd?
Kuwa waxaan kaa dooran lahay hadalka xigmadaysan aa ku hadlaysay oo ixtiraamka ku jiro. Waxaa kaloo kaa dooran lahay Ilaahay qaab dhismeedka uu ku siiyey. Qof walba Ilaahay ma uu siinin, qof walba Ilaahay qaab isgooni uu sameeyey, laakiin adiga inaa ka duwan tahay ahaan ani xaggayga soo jiidasha aad crush saaid aan kugu ahay.
Oh my God, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Shaafka. Shaafka, Ruru maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale?
Wallaahi horta maasha Allah, waa gabar horta inta qof bini'aadan ah insaan ah uu qalbi wanaagsan yahay, qalbi wanaagsan. Qofka bini'aadankan markuu ixtiraam badan yahay, dadka ma kugula sinno. Hadba qofka qof ku ixtiraam badan dadka waa kaaga duwan yahay.
Of course.
Waa mahadsan tahay.
Yaa waa qofka jidka gala labadan?
Baash way adkaatay. Sideed.
Laba soo hartay.
Labo.
Toddobaa baxday, sagaal ay ahaayeen. Labadan qof waxaan rabaa qofka jidka gala ugu dambeyn qofka soo haray iyo adiga finaalka labadiina noqon doontaa. Yaa bixi doono labadan qof?
Yaa bixi doono, yaase meesha ku hari doono?
Aad iyo aad.
Calafaa la cunaa.
Wixii canka ku galaa la calaan jaam dhihi jiro.
One, two, three, four, five.
Shaafka ayaa jidka galay. Aftaa wadama lagu sahay. Maya, okaadi, maadaama shaafka maadaama aad baxday, saaxiibkaaga la doortay, shaqadaadii fankaagaa saarneed mogtahay, maadaama fanaanta fanaaniinta libinta dadka ma xaqiraan.
Sax.
Arooska haleys noogu qaad.
Horta aroos lama gaarin. Kolleyba meesha Maya, meel sidii aan hadlay.
Maya, waa ku jirtaa caawa. Caawa ku jirtaa. Caawa ku jirtaa.
Hadalka ii fur horta.
Meel afka timala caawa.
Ma hadalka ii fur hadda.
Ayaa ogola.
Waa la siiyaa qofka hadalka ii fur afka. Horta maasha Allah, saaxiib, horta marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo. Waa u qalantay, waana ku hambaliyeynayaa. Gabadhana kolleyba dooqeeda ka ciyaarisay.
Maasha Allah.
Saaxiibo badan baa dareeray baxay, aniga asagaa isku soo harnay. Dee goor laba nin kama qosliso, asagaana guulaystay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay kolleyba waa dheeman iyo luul, rabbiga ha dhowre dhabta saara oo sida in dhinaca qoyska ka ilaasho dhaawaca. Kolley maadaama aad ku guulaysatay adigu Qayliyeysa kaasoo yeerin hadal kale aniga ima furna marka waa aad baan idin salaamaya.
Dardaaran. Sharaf iyo karaamo. Maxaa fiiraan?
Macnaa fi
Aftaab shiif dazanigii oo saxda ay noqotay. Aftaab 4-ta sano daawa miya?
Waxaa isdhahay ubax meelaa laga doonaya, ubax meesha lala soo baxaa meeshaa imaaday.
Ahda u mahadsantihiin. Waxaa rabaa wax ma lagu siiyey?
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn labadiina guulaysateen. Adoo bastii daawashada muuqaalka hadda inta kusoo gaartay. Roro dooqeeda haddii aad ku raacsan tahay waa soo qori kartaa, haddii aad isleedahay qofkaas u dooran lahayd commentiga noogu soo qor. Ugu dambeyn Roro iyo Aftaab iyo anoo isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo.